Munaasabadani ayaa ahayd mid xilalka ay kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar iyo gudoomiyaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Jayte Cismaan oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ayaa waxaa goobjoog ka ahaa munaasabada xil wareejinta oo kasoo qayb galay taliyaha qaybta afraad ee ciidamada AMISOM, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, guddiga amniga gobolka Hiiraan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka heer gobol iyo degmo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa goobta si wadajira uga hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka heer gobol iyo degmo, taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Cali Cabdulle.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, maamul goboleedka Hirshabelle lagu soo magacaabay Mudane Cali Jayte Cismaan. Waxaan sagootinaynaa gudoomiyaheenii hore ee qaaliga ahaa, gudoomiyaha barakeysan oo naqaano Yuusuf Dabageed. Yuusuf Dabageed waxaan leenahay waa soo shaqaysay dalka deegaankeeda joogtaa.
Waa xaflad lagu kala wareejinayo xilka ama ay ku kala wareegayaan gudoomiyihii hore Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo gudoomiyaha cusub Cali Jeyte Cismaan. Waxaan leenahay gudoomiyaha cusub soo dhawow, gudoomiyaha walaalkay xilka hayay sida ballaaran gudoomiyaha muxuu ahaa xilka ku dhow oo xilka la wareejinayana waxaan leenahay ma aha waqtigii kugu horeysay.
Xafladan oo ah maanta kala wareejintii gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo aan lagu soo wareejinayno laguna soo dhaweynayo gudoomiyaha cusub Cali Jeyte Cusmaan, waxaan leenahay hambalyo.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin ay xilka ku kala wareegayaan gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Mudane Yuusuf Axmed Xagar iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan. Run ahaantii xilku waa meerto, marba qof baa nasiib u galaa.
Korneyl Maxamed Cilmi Habane, taliyaha qaybta afaraad ee howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, ayaa xil wareejinta labada gudoomiye ku tilmaamay guul iyo tallaabo horey loo qaaday, wuxuuna ballan qaaday in AMISOM ahaan ay la shaqayn doonaan maamulka cusub.
Xaflad muhiima oo qiimo iyo qaayale, xafladda oo xilka lagu kala wareejinayo walaalkeena Yuusuf, guddoomiyaheennii hore, iyo walaalkay Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyaheena jadiidka. Taasi waxay ay tilmaamaysaa horumarka iyo dimuqraadiyadda waddankeenu gaaray.
Yuusuf Axmed Xagar, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo maanta xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, ayaa sheegay inuu la shaqayn doono maamulka cusub, isagoona dhankiisa mikrofoonka kusoo dhaweeyey gudoomiyaha cusub oo maanta xilka ku wareejiyey Cali Jayte Cismaan.
Shalay gobolkan waxaa gudoomiye ka ahay Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed nin la yidhaha, adiguna waad kula shaqaynayseen. Haddana maantay waxaa gobornatoore ka ah oon rabaa aniga hadlaa oo Yuusuf Dabageedku inaan xilka ku wareejo, adinkana aan idiga codsana inaad la shaqaysaan guddoomiyaha cusub Cali Jeyte Cismaan. Waxaan leeyahay walaalkay Cali Jeyte soo dhawow waan leeyahay, xilka guddoominimada gobolka Hiiraan ku soo dhawow waan leeyahay, waan kugu hambalyaynaa aan leeyahay, waan kugula shaqaynaynaa haddii Alla idmo.
Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo koobo laba arrimood. Waxaa la yidhi adduunyada horumartay maxay u horumartay? Afrikaankuse muxuu la horumari lahayaa? Waxaa la yidhi adduunyada horumartay waxay ku horumartay midka fashilma kama daayaan ilaa uu guulaysto, waa la shaqeeyaa. Adduunyada horumartay qofka fashilma waxay waa la shaqeeyaan ilamaa uu ka guulaysto, kama haraan. Afrikaankuna midka guulaysta lugooyada kama daaya ilamaa uu ka fashilo. Walaalkay Yuusufna waa mahadsan yahay, xilka uu ku wareejiyey. Aniga xil wareejin dukumenti aan u aqaan moogtaadi, laakiin xil wareejinta.
Soomaaliya hambalyay noqota, hambalyo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga ee Somali News, Beledweyne.